Waxaan shalay ka hadlayay heshiiska Nairobi ka dhacay ee Ciro 11-ka ninuu soo dirsaday, Danina sagaalka nin dirsaday, ee ahaa dagaalka Ceergaabo. Cirooy waa kaa curyaaminaya, adna xildhibaanada Isaaq isii, Xamar baan aadaya. Xildhibaanada Isaaq isii, Xamar baan aadaya. War ma beentaybaa? Shalay ma idiin sheegay? Maanta maxaad aragteen? Maanta maxaad aragteen? Maanta waxaad aragteen Dhulbahantay Warsangeliyo. Maanta maxaad aragteen? Ma aragteen barasaabkii waxa weeye Somaliland ugu magacownaa waxa weeye Ceergaabo oo Deni leefleefaya iyo wafdigii Hargeysa ka yimi oo leh waxa weeye calanka Khaatumo iyo calanka Maakhir markay soo baxeen baa fidno iyo dagaal aanu aragnay, Puntland heshiis baanu ahayn, isleefleef iyo dhunkasho iyo maxaa aragteen? War ma aragteen? War ma been baa? War TikTokaygaan soo dhigay, war Facebookaygaan soo dhigay. War ninkii waxa weeye Somaliland ugu magacoonaa barasaabka Ceergaabo, war wuxuu leeyahay Deni, war Deni waxa weeye warkiisa waa soo dhaweynaya. Deni muxuu yidhi? Deni soo nin Hartiya maaha? Muxuu yidhi? Heshiiska buu yidhi afar beeloodka ahaa ee Ceergaabo lagu wada deganaa. Horta hadalkaa halkaa hala fiiriyo. Heshiiska Ceergaabo lagu wada deganaa buu yidhi, ee afar beeloodka ahaa ee nabadda lagu wada joogay ayaanu ka shaqaynaynaa, Puntland iyo Somalilandna kaasay ka shaqaynaysaa buu yidhi. Heshiiska Ceergaabo lagu wada deganaa muxuu ahaa marka? Waagii hore muxuu ahaa? Wuxuu u socdaa oo sarbeebay in Somaliland Ceergaabo ka taliso. Ninka barasaabka ahina muxuu yidhi? Wuxuu yidhi Deni warkiisa waa naa orday naga taga, war baanu wadnaaye naa kan horta laba labada qof daawanayso masiir ummadeed baanu. Ninka barasaabka ah oo waxa weeye Somaliland ugu magacaabanna muxuu yidhi? Ninka barasaabka Somaliland ugu magacaaban iyo hadalka Deni, hadalka Deni waa dulmaray in Somaliland kasii taliso waxa weeye Ceergaabo oo nabad lagu tago. Nabadda Ceergaabo lagu tegayaa ama nabadda Ceergaabo ka jirtaa maxay tahay? Isaaq waaba islaynay, waanu ku kala baxnay, colaad baanu midiyahaanu isu soofeysanaynaa, iyaga way soo urursadeen, annagii Dhulbahantay Warsangeli is urursanaynaa, baran baanu wada fadhinaa. Haye, waa isu nimi, halkaasaanu cidud iyo ciidan waxaanu haynu isugu geynaynaa, xabad waxaan ahayn Ceergaabo ugu noqon mayno. Nabadda annaga Isaaqna dhex taalla maxay tahay? War nabadda annaga Isaaqna dhex taalla maxay tahay? Muxuu ka wadaa in Ceergaabo Somaliland ka sitirso? Ninka barasaabkaabaa marka warkii qarxiyey. Ninka barasaabka ugu magacaaban Somaliland suuqa sare Ceergaabo baa warkii qarxiyey. Muxuu yidhi? Deni arrinkiisa waa soo dhaweynayaa buu yidhi. Waxaweye in calanka Somaliland waxaweeye lagu wada joogo, heshiiska afarbeeloodka 1993na lagu wada jooga Ceergaabo, waxaweeye waa soo dhaweynayaa. Waa nidaamka Deni dul maray. Deni waa dul maray, kana waxaweeye diirku ka qaaday. Marka group WhatsApp baa lagu wada jiraa. Midda kale, Deni sidaa markuu waxaweye u hadlay baa kana hadlay. WhatsAppka fariinta la isugu diray, haddaan hadlayaa, adna hadda iga daba qaado. Halkaa maxaa ka cad? Arrinkii shalay aan anigu kasii digay. Arrinkaa shalay kasii digay muxuu ahaa? Ifahma, Warsangeliya Dhulbaanta u dhegeysta, dhagaha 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 taaga. Dadku iska dad baa iska hadla, moogtahay, oo anigu meel dheer baan idinka hadlayaa. Wax badanna meeshatan Warsangeliya Dhulbaanta waa kala hadlay intii dagaalkaasi jirayba, ama Isaaq lala dagaalamayeen, anigu waa ila hadlayay, maantana waa idila hadlaya. Xaqiiqana anigu idinka qiran maayo. Ilmaada rayaalow, kursi Deni dagaalkii Laascaanood wuxuu rabay inuu soo noqdo, inuu 17-ka xildhibaan ee Puntland uu Dhulbahanta ka helo. Dagaalkii Laascaanood Deni ololay ka ahayd, laakiin tulnimo kama ahayn. Run baan idiin sheegayaa. Hadday tulnimo ka tahay, Dhulbahanta maantu dagaalamayay, Buuhooda ka dagaalamayay, Ceergaaba ku dagaalamaya, Warsangale waa dagaalamaya. Maxaa loo arki waayey Deni inuu nabad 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 aha mooyaane? Maxaa loo arki waayey Deni toos maantana kursi kaluu ku socdaa? Haddaba ololahu maanta yuu ka galay? Ololuhu shalay Dhulbahantuu ka galay, ololuhu maanta yuu ka galay? Ololuhu maanta wuxuu ka galay nimanka la dhaho Garxajis, nimanka la dhaho Habar Yoonis. Maadaamay waxaweeye madaxweynaha Somaliland yihiin, wuxuu rabaa xildhibaanada waxaweeye ee Xamar jooga ee beesha Isaaq inuu Xamar ka helo, inuu Xamar ka helo. Waana sababtaas uu u curyaaminayo shirkii Warsangeliya Dhulbahante.
Waa sababta uu waxaweye Warsangeli Dhulbahanta markay ku ballameen Baran uu waxaweye isma kale waxaweye yiri waxaweye idinkuna shir kale ku dhawaaqa. Waa sababta isma badan oo waxaweye isaga saaxiibadiisa maanta shirka uga maqan yihiin. Waa sababta. Anyway, adigu dhaqaale iyo hadal ninkaasi telefoon ma dhigin. Maalintii uu maqlay gogol baa taalo Baran oo Suldaan Siciid dhigay. Suldaan Siciid af cad wuxuu ku yidhi, af cad wuxuu ku yidhi: "Suldaan Siciidow, shirka aan idila ogaado." Suu yiri: "Anigu siyaasad kama hadlayo, waxaweye Boosaasana waxaan kugu imi dee ciidamada halkaas ka dagaalamaya ee argixisada la dagaalamaya. Yaa dee intii karaankeenna ah haddaan Warsangeli nahay, saraakiishu dhan waa kula joogaan, waxna kaaha kaamaanan hagran. Laakiin," buu yidhi, "ciidanka dagaalka Ceergaabo ka fogow, Daniyow." Qabiil ahaan buuna ula hadlay qabiiladii kale oo la kulmay ee Suudaan kusoo dhaweeyey Boosaaso, Cali Saleebaan, Cali Jibrahiil, Beelbeel, qabiil walba runta u sheegay. Dagaalamayaabuu ku yiri, dagaalamayaa ninkii garabkayga soo istaaga tulwaya, waana arki doonaa. Sidii buuna kusoo tegay. Markuu arkay dagaalka Deni inaan wax saameyn ku lahayn shirkaas iyo gogashaas, waxa weeye meesha loo yaqaano Puntland baynu ku tegaynaa, Puntland baynu ku dagaalgalaynaa, Puntland, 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 Ceergaabo Puntland ahaan baynu ku qabaan. Wuxuu ku yiri: "Walaalow, Ceergaabo qabiil baan kula dagaalamayaa, qabiil baana ku dagaalamaya. Wax siyaasad ah oo Ceergaabo wax weeye maanta aan ku dagaalgelayaa ma jirto. Qabiil la dhaho Harti baan ku dagaalgelayaa. Dagaalka Ceergaabo siyaasad waa ka dheeryahay. Qabiil baa ila dagaalamay, qabiil baan la dagaalamayaa. Haddaad taageerayso dagaalka Ceergaabo, Daniyow, oo waxaweeye qabiilkaa waxaweye Dhulbaantay Warsangeli taageeraysana, dee lagu arkaa. Haddaad munaafaqadaysana la arkaa." Sidii buu kaga soo tegey. Maalinku soo dhaqaaqay buu bilaabay olole inuu kale shirkan fashiliyo, inuu dhaqaalo bixiyo, inuu Warsangeli isku diro, inuu wax walba sameeyo. Laakiin laba qodob baan idiin sheegayaa. Ismada Warsangeli ee Baran jooga ama inta waxaweye hadda maqan, horta hawshaa waa la dhammaynayaa oo Dhulbaantay Warsangeli u kala tegi maayaan, meel fiican bay maraysaa. Qodob waa lasoo afjarayaa, macnaha howlgalkii Deni sameeye o dhan. Qodobka xiga wuxuu yahay arrinkii aan idiin sheegay ee doraad aan ka hadlay, shalay aan ka hadlay, ee ahaa wargarxajis iyo Deni waa heshiis, war Cire iyo Deni waa heshiisna waad aragteen. Nimankii Isaaq waa soo dhaweeyeen hadalkii Deni. Denina waxa weeye inagoo dagaal u heshii u tashanayna buu nabad ku baaqay. Halkaas heshiiskii waxa weeye nimankii Ciro iyo Deni ama Garxajis iyo waxa weeye team Deni ya waa soo banbaxay. Sagaalkii nin ee Deni dirsaday iyo 11kii Cira soo dirsaday ee Nairobi isugu yimi ee warqadaha kala saxeexday ah, anna Ceergaabaan curyaaminaya, anna Xamar iidhis, heshiiskaasi waa fashilmay horta. Laakiin run baa idiin sheegaya, waxaan idiin sheegayaa, Dhulbaanta iyo Warsangeli baa wada hadleen. Shirkoodiina si walba in la dibindaabiyo la isku dayo, dibindaabiyooba waa waxa weeye saxaafadna waa ka mamnuuc shirkaasi. Waxa weeye gawsahaana la isdhaafsaday, wax badan baana la jeexjeexay. Haddii waxa weeye Deni iyo Ciro heshiiyeen, haddii Garxajisi Majeerteen heshiiyeen, Dhulbaanta iyo Warsangelina waa heshiiyeen. Hadalkaa meel ha lagu qoro, fact wey, meel ha lagu qoro. Haddii Garxajis iyo Majeerteen heshiiyeen, Dhulbahante iyo Warsangelina waa heshiiyeen. Meel ha lagu qoro qodobka caawa, ha layga saxeixo. Qodobada kasoo bixi doona ee waxaweeye la wada arki doonaa waa dagaal. Dagaal ninkii curyaamayna la arkaa, ninkii waxaweeye cid kale waxaweeye kuraas darteed. Waryaa, nimankaa dhiig baa naga dhexeeya.